Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay safiirka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu fadhiya Soomaaliya, Mudane Axmed bin Moxamed Saalix Al Muwalad. Labadan mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Danjire Muwalad ayaa sidoo kale waxa ay kulankooda uga hadleen xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudiga ay uga qayb qaadan lahayd gurmadka lala soo gaaro dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaalo uu beesha caalamka kaga doonayo in gurmad lala soo gaaro dadka Soomaaliyeed ee ay abaartu saameysay. Danjiraha dowladda Sacuudi Carabiya, Danjire Muwalad, ayaa ra-iisul wasaaraha kaga mahadceliyey sida uu u soo dhoweeyey, isaga oo ballanqaaday in kaalin muuqata ay ka qaadan doonto dowladda Sacuudi Carabiya. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.